Dadkii barakacay taageeradiisa ah waan soo dhoweynayaa. Waxaa halkan maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2022-ka aan rabnaa inaan kaga guddoonno guddiga dowladdu soo dirtay oo wada 1200 oo qoys. Waxaan rabnaa inaanu ka guddoonno, waana ka guddoonnay. Waxaan rabnaa mar dhow inaannu qaybinno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ayaga iyo dowladda oo dhammaanteed. Waa laa shukra calal waajib. Hawl badanna waa inii hartay, hawl fiicanna waa qabateen. Meesha tan aad iyo aad baa shaqo fiican looga qabtay. 1700 oo qoys oo ka horreysay baanu ku bixinnay oo barakacayaashii, dadkii barakacayaasha ahaa oo aan reer Puntland dadkii deegaanka ahayn. Maantana 1200 waxaanu ka soo xulanay dadkii jilicsanaa oo deegaanka ahaay oo barakacay baanu 1200 usoo xulanay. Marka waxaan leenahay dowladda jazaakum Allah khayr. Waxaan intaa kadib u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay oo ganacsatada ugu horreysay, oo nabadoonnada ku xigeen, oo haddii alin culummada ku xigeen, oo aqoon-yahanada ku xigeen, oo booliska iyo amnigu ay ku xigeen. Dhammaantiin waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, waxaan halkan dowladda kaga guddoonnay 1200 oo qoys oo aanu rabno xilliga kan aan taagannahay inaan qaybinno. Insha Allah waanu ka guddoonnay, wana taas muuqata oo halkaas safan.